Waxaan rajaynayaa intiinaan fadhida iyo intay maqli doontaba inay yihiin dad ka midaysan midnimada iyo amniga iyo wadajirka. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qof keliyana far keli fool ma dhaqdo. Isku duubnideennaynu wax ku nahay. Waad ogtiin gobolkeennu meesha ku yaallo, xuduud dheer 400 oo kilomitir oo dhowdhow wax yar dhiman baynu xuduud waxaynu leenahay Galmudug, 290 ku dhowaad waxaynu leenahay Etoobiya. Intaasoo labada dhinacba, dhinacna waxaa ka soo qulqula khamriga iyo daroogada iyo balaayada, dhinacna waxaa ka soo qulqula xasaradaha, ama mid soka ha noqoto ama mid ka timaada dowladdan hadda waqtigeedii dhammaaday ha noqote. Dowladda maanta waqtigeedii dhammaaday oo maanta gudaheenna leh, waad maqlayseen hameen hore inuu ka hadlayey madaxweynihii iyo xilkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaarihiisii inay lahaayeen 30,000 baan Puntland ka qoranaynayoo ballan baan ku qadnay inaan burburino. Way awal waa warwareegaya, laakiin hameen hore way caddaysteen. Marka inama burburin karaan, inamana burburin karaan. Waqti hore ina burburin lahaayeen haddayna burburinayaan ma soo dhowaaneen, ayagoo mandate haystay ina burburin lahaayeen, dhaqaalihiina way haysteen. Laakiin waxaa la yidhi nin ciid kugu sayri calooshiisa ku tusaya waxba kaama qaadin. Dowladda Puntland waa dowlad gaana, waa dowlad maanta ciidan haysata, awood leh. Dhallinyarada meelaha laga qorqorayo oo maarata qabiilooyinku marba meel ay ka hadlayaan ma burburin karaan Puntland. Weliba waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada meelaha laga qorqorayo, ha dhowto in la yidhaahdo reer hebel baa xasuuq baa ku dhacay ama reer hebel baa wax la yeelay ama reer hebel. Haddeer in laga dogtoonaa hubka innagaa leh ay ku hadlayaan, gaadiidka innagaa leh, dhallinyaradeenni weeye. Maanta Puntland cidina ma burburin kardho, qof burburin karaa ma jiro. Nimanka Calmiskaad oo shanta qaaradood iskaga yimid oo technolojiga iyo cilmiga iyo hubka ay haystaan iyo dhaqaalaha haystaan waad ogtiin iyo meesha ku jireen. Caalamkii oo dhan baa la yaabay sida ciidamada Puntland ay cagta u mariyeen. Iska daa kuwa meel bannaana marayo maryo calasaho haddii meelaha laga marka insha Allah waxba yaan hadalka badinin. Anugu shirka waan furayey, soo dhowaada. Dowladda ayaa maaragtay raggaan iskugu yeedhay.
Puntland cid burburinaysa iyo cid burburin ka dhahay ma ay jidho. Isku dayo badan oo la sameeyeyna way jiraan, ama ha noqdeen Daacish iyo Shabaab soo duulay, ama ha noqdeen calooshooda shaqaystayaal Puntland dhexdeeda ka yimid. Waxaynu ka warqabnaa ilaa iyo 92-dii ilaa iyo maxkamadihii dadkii waxa weeye imaanayay Puntland soo aadayay waxay ahaayeen dad Puntland dhexdeeda ka imaanayay oo calooshooda u shaqaystayaal ah. Ma ahayn dad meel kale ka soo duulayay. Kuwiina ku soo duulayna meeshay mareen waa garanaynaa. Kuwii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa oo Puntland dhexdeeda laga abuuray ama laga soo abaabulayna waxay ku dambeeyeen waa garanaynaa. 2006-dii, 16-kii Suud iyo Garmaal iyo Garacad Shabaab soo duulay wixii ku dhacay waa la ogaa. Calmiskaad haddeer wixii ka jirayna waanu garanaynaa oo aynu naf iyo maalba aynu u hurnay, waktina gelinay, juhdina gelinay, iyadoo laga soo duulay adduunka dacaladiisa. Kuwii Puntland dhexdeeda laga soo abaabulayay oo Shabaabka ahaa iyo odayaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkii caqliga Puntland u ahaa laynayeyna meeshay ku dambeeyeen waa garanaynaa ee subax barqadii baa caska lagu toogtay. Ciddii hadda waxa weeye calooshooda u shaqaystayaal kale Puntland dhexdeeda ka abaabulaysana waxaan uga baaqaynaa inay ka waantoobaan, inay ogaadaan Puntland waxa aynu wada leenahay oo dhiiggeennii iyo dhacaankeennii ah Puntland weeye. Ma ahan meel aynu si fudud ugu fakari karno inaynu cid kale usoo raacno ama cid kale ay noo soo isticmaasho, suurtagalna ma ahan. Haddii 30,000 la qoro iyo haddii 20,000 la qoro, Puntland waa Puntland, wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Inta caawa meeshaan fadhida iyo in ka badanna oo Puntland jiritaankeeda iyo difaaceeda iyo midnimadeeda ilaashanaysana way joogtaa. Waxaan filayaa caaway dardaaran aan idinka idinla dardaarmayno odayaashahay ma jidho, waa nooga lixi jeclo badan tihiin.
Waad nooga garasho badan tihiin, waad nooga aragti dheer tihiin, laakiin waxaan u baahannahay inaynu u midowno oo wiilasha la khaldayo oo loo khaldayo xoogaa lacagaa la idin siinayaa. Ninkii gaaja hayso oo xoogaa lacaga qaadanaya waxaa la rabaa meesha uu ka taliyo ama uu joogo ninka xoogaaga lacagtaa soo diraya inuu aadaa la rabaaye, inuu khalkhal geliyo gurigiisii iyo hooyadiisii iyo ilmihiisii suurtagalna ma ahan, caqligalna ma ahan, wax laga yeelayo ama laga qaadan karayana ma ahan. Waa wiilasheennii iyo ciddii caqli leh oo ka soo laabanaysa arrintaasna waxaan rabnaa inay ka soo laabato oo ka soo waantowdo. Ciddii aan ka soo waantoobinna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa meeshii aynu geynay xabaala wadareedkii Shabaab aan ku soo aasnay baan ku soo aasaynaa haddii ay ka soo laaban waayaan. Waxaan ku soo aruurinaynaa xabsiyadii aan ku soo aruurinay kuwii Garacad laga soo dejiyey oo la soo khalday oo loo soo diray Puntland, meeshii la geeyey baan geynaynaa. Waxaan ku soo guraynaa xabsiyadii lagu soo guray kuwii meesha la yidhaahdo Calmisgaad godadka loogu daadanayay, meesha la geeyey baan geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo isku day Puntland isku dayaysa inay waxyeelayso ama isku day, waa dowlad gaamudhay oo 30 sano jidha. Dowlad gaamudhay oo 30 sano jidhana suurtagal ma ahan, mana dhici kadho, mana dhici doonto in si fudud ay khalkhal lagu geliyo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, hadda ka hor 2024-kii wuxuu yidhi Puntland 24 sano jidha waxaa lagu burburinayaa 24 saac. Wixii ka dhacay iyo jawaabtii reer Puntland ama gobolka Mudug ay ka bixiyeen waa garanaysaan. Jawaab waxay ka bixiyeen mug iyo miisaan leh oo ku filan. Isagoo maanta wakhtigiisii dhammaaday, xilligaas mandate buu haysta, isagoo wakhtigiisii dhammaaday waxyaabaha maanta uu ku hadlayana waxaa la rabaa reer Mudug, gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo jawaab ku filan inay ka bixisaa laga rabaa haddii Ilaahay idmo.
Inaan kala war qaadanno oo maadaama gobolkii aan nimid aynu iswaraysanno, intaasaan idinku yeernay. Wixiina ogeyna annagu idiin sheegi mayno, intaan ognahay ka badan baad ogtihiin. Xogogaal baa tihiin, waa naga xogogaalsan tihiin. Annaga magacyaha isaga kaa yeeray mooyaane, intaan ognahay ka badan baad ogtihiin. Ragga rag badan baan garanayaa, odayaasha ragna garan mayo. Magacayga aniga Xildhibaan Xareed Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Marka odayaal soo dhowaada, waa mahadsantihiin ajiibkaadna soo ajiibteen. Arrimahan hadda laga hadlayo oo gobolka iyo gaar ahaan Puntland innaga ina quseeya, Mudug ama ha ahaato ama Puntland oo dhan ha ahaato, iyo waxyaalaha hadda Xamar ka soo jijiile, intaba horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Anigu horta waxaan u bixiyey, weliba ereygaa ma aan rabin inaan dhaho, waxaan u bixiyey hadba 10-ka wiiloo meel laga soo saarayo, hadba laleeyahay federaalkan ka tirsannahay. Weliba ereygaa inaan dhaho anoo nin weyna ma rabinin, laakiin waa laygu khasbay. Waxaan u bixiyey tuugsiga cusub baan u bixiyey. Xalo waxaa jira qaab dadku waa kala xafaansan yihiin oo lagu shaqaysto. Marka waa qaab cusub oo anigu waxaan u gartay lagu shaqaysto. Xamar ninkii aadaya ciiduna gacmaha kama haysato, ha aado, xilla ha u doonto, xoolana ha u doonto, laakiin carruurtii aana laga toosiy. Meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa. Xamar waxbaa isugu hayay iyo Puntland. Federaal buu ahaa, dastuur buu ahaa, dowlad sharciyad leh bay ahayd. Intiiba meesha waa ka baxeen. Mar haddii madaxweynihii uusan sharciyad haysan, oo prime ministerkii sharciyad haysan, oo baarlamaankii meesha jiray aysan sharciyad haysan, oo dastuurkii dabarka inoo ahaa isku kenxirayo hoggaanka ahaana meesha laga saaray, maxaa naga jira marka hadda? Maxaa hadda Xamar naga jira? See amarna looga soo siiyaa? Wixii isku kaaya xirayay baaba lagu kala tegey. Taas marka odayaal waa intaas. Adinkuna waad ogtihiin, dhallinyaro yaryar oo innaga ah baa hadba wax loo sheegaa. Ciidamo qaran baa tihiin, ciidamo dowladeed baa tihiin. Ciidan dowladeed waxaa ah ciidanka Puntland oo saraakiishiisiina hadda inala fadhido, qaarna maqan yihiin. Odayaalow, marka adinkoo og waxa aan ka hadlayno, ninna annagoon magacaabaynin, cidnana dhaleecaynaynin, Waxgaradkii gobolka Mudug badankiisi waa joogaa caawa, halkaanu fadhiyaa. Inta inaga maqanna waa inala dareen weeye oo waxgaradka ah, isku dareen baynu. Marka waxaa la rabaa, warbal Soomaali intay isu imaanayso, awla dadka innagaa isu keennay. Soomaali dastuurkeennayna ku taallaa, dastuurka Puntland bay ku taallaa in laysla raadiyo, waana ka dhabayno, waa isu keennay. Hadda dad kalaa kala kaxaynaya oo kala burburinaya. 1dii Luuliyo oo unionkii ahaa oo isu keeniddii ahaa shantii gobol, 1dii Luuliyo baa lagu kala cayrinaya, waad maqlayseen. Puntland uma baahnin, Somaliland uma baahnin, Jubbaland uma baahnin. Yaa la xukumayaa marka? Xaggee dowladdaas ka jiraysaa marka? Nin kale madaxweynaan ahay oo dal baan xukumayaa oo aan Somaliland haynin oo Puntland haynin oo Jubbaland haynin oo kuwii kalena se yihiin aan ognahay, oo le 1da Luuliyaan u dabaaldegayaa, intuu guri fadhiistay, afarta geesna ay nimanka shabaabka geesaha ka fadhiyaan, ninkaas yuu xukumaa? Xaggeese maamulaa? Waa ayaan darro weyn weeye ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Marka hadalka odayaal dheerayn mayo, mar labaad baan idinka mahadnaqayaa. Horaan u sheego, waxaan idhi intaan sheegayno iyo intaan garanayno ka badan baad garanaysaan, laakiin waa xusuusin bay naga ahayd iyo inaynu is aragno maadaama gobolkii aan nimid. Waanad salaamantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Naga furo baal qofalka.
Waaba iska cod dheerahayo, inaan iska daayaaba fiicanba, waa idin gaarsiin karaa kulligii. Marka hey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin odayaasha, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha, khiyaarta meesha fadhida, dhallinyarada, cid walba oo meesha fadhida. Waxaan ku salaamayaa mansabka ay meesha ku fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma raba hadalka inaan badiyo. Rag hadalkana yaqaana, dee raggii dowladda sida rasmiga maaragtay u matalahayay baana ka hadlay. Si fiican baa loo faahfaahiyey waxay meesha maaragtay laga hadlayay, waxa loo yimid. Anugu waxaan ka shaqeeyaa dhinaca amniga. Waxaan rabaa inaan amniga wax yar ka idhaahdo. Waxaynu arkaynay waayaha kan niman dhallinyaro ah oo meelahan inta hadba meel soo istaaga waxaa la leeyahay waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah. Nin hadba minta kaliib yar laga duuba meel inta la istaago. Arrintaasna marar badan bayna soo marto, waynu naqaanaa, waa naloo yeertay iyo halkaanaan ka nimid iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta horeanu soo arki jirnay. Waxba badan oo faa'iida laguma gaari jirin, khasaaro badan baa ka dhici jiray, ku gaari jiray ciddii waxaa samaysay. Marka amniga haddii Ilaahay idmo, annagu waxaanu ugu shaqaynaynaa sida si ugu adag looga shaqeeyo, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Inta annaga qaararka iyagu isku yaallaan ma rabno qofka ciidan rabaa Soomaaliyeed inuu qoro oo dowladnimo ka shaqaynaya oo nidaam dawliya wada. Waa la yaqaanaa dariiqa loo mari karo dowladnimada. Waxaa loo mari karaa waddo la yaqaano oo qeexan oo cad baa loo maraya ciidamada. Laakiin waxa hadda socdaay waa burburin, waa dagaal. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, to maxaa loo nool yahay, maxaa loo jiraa, maxaa loo dhaqan yahay? Marka taas ma naloo dadi karaa annaga, nalooma dabdabooli karo. Waan fahmaynaa khalkhalka amniga ka jira oo lagu wadaan aragnaa. Marka wixii hadda ka dambeeya wax badan oo aan dibdhiganaynaa ma jirtee. Nimankaas dhallinyarada oo meelaha ka dhawaaqayana waxaanu leenahay waxa xaasil ka noqon doona waxa hadda maanta la wado, kiliibka ayaga laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii Alla idmo, markii maaragtay laysku yimaado waxa maanta lagu hadlaayo. Wax kaloo ka xaasil noqon doonaa ma jirto. Amnigana waa ka shaqayn doonaa. Idinka rag dadka maaragtay odayaasha iyo waxgaradka gobolka iyo aqoon-yahanka waxaa la rabaa, war maanta dee waxa loo socdo waxa weeye waa istiqraarka iyo amniga la haysta. In lagu cayaaro, la burburiyo, meel kaloo wax lagu bahalkeeyaa ma jirtee. Waxaa la rabaa in la isku duubnaano haddii Alla idmo, si wada jira uga shaqayno. Waana u diyaarsannahay haddii Alla idmo, si fiican baan ugu diyaarsannahay.
Amniga jawaab cad baana ka bixi doonaa haddii aan laydmo waqti dhow oo aan fogeyn. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.